Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: waidaa daraba alimaamu fi lkhamri aw maa yuskiru min asharaabi binaclayni aw طarafi thawbin aw ridaa'in aw maa ashbahahu darban yuxiitu alcilmu anahu lam yujaawis 40 famaata min dalika falxaqu qatalahu. Waidaa daraba alimaamu fi lkhamri, nin khamro cabay hadduu imaamkii ama qaadigii ou garaaco, khamro ma ahana, aw maa yuskiru min asharaabi, ama waxa maandooriyahoo sharaaboo la caboo dhan, binaclayni laba kaba hadduu ku garaaco, aw tarafi thawbin mara darafkeeda, aw ridaa'in go-a koro waay, aw maa ashbahahu darban garaacid, yuxiitu alcilmu lagu ogaan kara annahu lam yujaawis 40, yacni markii si kasta loo qadaray 40 inuu dhaafinaa la ogaaday, famaata almadruubu min dalika falxaqu qatalahu. Falxaqu qatalahu waa qaacida u jeedaanoo wixii mashruuc wixii ka dhasho wax lagaama rabo. Nin baa gacan laga gooyey, nin baa 80 garbaash lagu dhuftay, nin baa khamradii 40 lagu garaacay, kadib buu cudur ka qaaday waana u dhintay, wax lagaama rabo, liannahu waxa lagu dhuftay xaq bay ahayn, wixii ka dhasha adiga xilkaama saarno, saasuu u jeedaa. Wain darabahu akthara min 40, 40 wax ka badan, binicaali aw gayri dalika famaata fadiyatuhu calaa caaqilati alimaami, liannahu waxaa lagu leeyahay 40 in laga fogeeyo. Imaamu Shaafici wuxuu arkaa xad lkhamri 40 inay tahay, wixii ka dambeeyo tacsiir waa ijtihaad adiga aada siyaadisay, marka dhibkii ka yimaado waa damaano qaadaysa. Duuna beyt ilmaali, dowladda xisaabteeda lagama bixiyo. Soo madaxweynihii ummadda ah dhibka u geysta waxaa lu leeyahay dadkii u ka dhasho casabadaa loo qeybiyo, laakiin dowladda ha bixisa lama dhahayo. Lianna Cumar arsala ilaa imra'atin, Cumar naag buu u yeeray, gabar oo xaafadda dhinac ka degan aa layidhi Cumaraa ku wacaa bas, liannahu madaxweynihii ummaddaa ku wacaya marka la yidhi tuhmaa ku soo gashay waay, fayl baa ku soo galay. Markay maqashay Cumaraa ku rabo, markay maqashay fafazicat, way argagaxday, fa ajhadat daa batnihaa, wixii caloosha kaga jirayna waa soo tuurtay cabsi daraaddeed. Cumara i wacay, muxuu iigu wacay? Iyo u wacay calaykum. Marka cabsidiisii waxay sababtay inay caloosha wixii ku jira ay soo tuurto. Fastashaara Caliyan Cumar, marka wuxuu iri: Caliyow, naagtan u yeeray dhibkaasaa ku dhacay, balka waran. Fa ashaara calayhi, Cali wuxuu u ishaaray an yadiyahu, inuu diyo bixiyo. Marka saas la yiri waa ku qancay Cumar. Fa amara Cumaru Caliyan faqaala, wuxuu iri: cazamtu calayka, waan kugu adkaynayaa, lataqsimanahaa, diyadaas inaad qeybisado, calaa qowmika, liannahu labadoodaba isku halqa isku Quraysh waaye. Marka caaqilaan isku nahaye, dhibka anuu iga dhacay khata una iga dhacaye, dadkii ayaga ahaa ku fuli baa la yidhi. Marka maadaama ay isku casaba yihiin owri dadkeenna u qeybi diyadaas, haddee waa canug caloolka soo baxay, quracatu cabdin aw ama unbaa laga rabaa, hal addoon ama dumar ama rag waxay ahaatay qiimaheeda. Intaasaa waxaa layidhi maadaama khata ay ku dhacday, khata'na waxaa bixiyay caaqilada u qeybi. Marka qaala Almusaniyu: hada cindii kalatun fii qowlihi, wuxuu joogaa, wuxuu daba joogaa fadiyatuhu calaa caaqilati alimaam. Nin khamro cabay oo 40 wax ka badan la garaacay, dhibkii ka yimidna u dhintay, marka diyadiisoo dhan imaamkay saaran tahay, caaqiladaana ka bixinaysa, beytu maali muslimiin laga bixi maayaduu diidan yahay. Marka hada cindii kalatun fii qowlihi waa ka macnaha ma aha in Shaafici meel looga dhacay ma aha, tilmiidkiisa min abari الnaasi bihi wa axabihim ilayh wa akharihim tacdiiman lahu, dhib ma aha qowlkaa kalad ee maahayn Imaamu Shaafici ma aha.
Markaasuu iri idaa darabahu, sow khalad ku yahay, idaa darabahu akthara min 40, 40 wax ka badan hadduu garaaco, famaata ou dhinto, falam yamut madruubkii ma dhimanin min aziyaadati waxdaha. Yacni maalan 30 baa la garaacay meeshii, maya, 40 eede, 50ou garaacay. 50kii markuu garaacay dhibkii ka dhasho u dhintay. Macnaheedii ma aha marka inuu ziyaadadii tobankeed uma dhimanine, 40kii iyo 10kii oo laysku daro u dhintay. Wa inamaa maata min alarbaciina wagayrihi, ziyaadadii iyo xadkii sharciga ahayd. Fakayfa takunu diyatu cala alimaami kuluhaa? Fakayfa takunu diyatu kuluhaa cala alimaami? See loo leeyahay ninkan wax sharci ah iyo waxaan sharci ahaynoo u dhintay, see loo leeyahay kulligeed wixii ka laazimay imaamka laga rabaa? Wa inamaa maata almadruubu min mubaaxin wagayri mubaaxin. Marka waa in loo qeybiyo, la yidhaahdaa hadday 80 lagu dhuftay, 40 xaday ahayd, 40na dheeraad waa diyadii, labaha loo qeybiyo. Ina xadkiyaa la tagto wax layskama rabo, ina dheeraad waa layska rabaa oo 50% marka nisfu diya laga bixina, sax saasuu rabaa. Alaa tara ana shaaficiya qaala low daraba alimaamu rajula fi lqadfi, nin wax qadfay hadduu imaamkii garaaco 81, waaba imaan doontaa masaladaas. Koow iyo wuxuu garaacay 80, qadfigana muxuu ahay 80, famaata, ninkii waa dhintay. Ana fiiha qowleyn, diyadiisa si loo bixinayo laba qowl. Axaduhumaa ana calayhi nisfa diyati, xabaddaas lagu siyaadiyey iyo 80kii oo sharci ah a diyadii loo qeybinaa, markaa nis baa la bixinaa, mid niskeeda kalena diyadiyaa la tagtay. Walaakharu ana calayhi juz'an min 81 juz'an, waxa weeyaan waxaa laga rabaa hal qeyb markii diyadii 81 loo qeybiyo yaa hal xaba laga rabaa, liannahu dheeraadkaa hal ahay. 80 wuxuu u dhintay waa xaq, waa qadaf, dheeraadkii halka ahay boqolkiiba yacni waxaa weeyaan hal baad ka bixinay oo kale. Marka Imaamu Shaafici hadalyaalkiisiyaa sidaas ah ou diyadii iyo xuquuqdii saas u qeybiyey. Qaala Almusaniyu alaa taraa yaquulu, alaa taraahu Imaamu Shaafici ma arkiisu yaquulu inuu leeyahay low jaraxa rajulu rajulan jurxan, nin hadduu nin dhaawaco, fakhaatahu lmajruuxu, ninkii dhaawaca loo geystaa tolay dhaawaci, fa maata, waa dhintay. Fain kaana hadduu yahay majruuxii khaatahu dhaawici hadduu ku tolay fii laxmi xaliyin, fii laxmi xayin, nin nool dhiig laxmigiisa, facala aljaani nisfu diyati. Maxaa yeelay liannahu maata min jurxihi, asigan dhibuu isu geystay, dhaawiciisuu hilib nool dhex geliyey. Waxaa dhimashadii markaan dhaawicii iyo faraxumadii loo tolay labadaasoo u dhintay. Marka waxaa leeyahay farxumada adaa isu geysatay, 50% adaa lagu saaray, 50 kale ninkii dhaawaca geystay. Liannahu maata min jurxihi koow oo asiga wax isku tolay, maya, min jurxi jurxi iljaani iyo waljurxi aladii axdathahu fii nafsihi. Ninka jaaniga jurxigiisa 50%, asigana inta kale asaa isdilaa la leeyahay. Marka anahu ana almajruuxa bihima biljarxayni maata falaa takunu diyatu kuluhaa cala alimaami noqon mayso. Maxaa yeelay liannahu lam yaqtulhu biziyaadati waxdaha. Ninka imaamka ah oo 40 wax badan ka badiyey ziyaadadii keligeed uma dhimanin, xataa kaana macaha maca ziyaadati mubaax, mid la baneeyaa la jiro xadkii sharciga ahay oo 40ka ahay iyo dheeraadkii oo u dhintay. Alaa taraa annahu ana Shaafici yaquulu man jaraxa murtadan, nin murtada ninkii dhaawac u geysto, uma aslama, murtadkii hadduu islaamo, uma jaraxahu jurxan aakhar, dhaawac kale asoo muslima u geysto, famaata u dhinto. Ninkii asoo gaal ena waa la dhaawacay, markuu soo islaamayna waa dhaawac kaleu haddana ku dhuftay, ana calayhi nisfa diyaa laga rabaa. Maxaa yeele liannahu maata min mubaaxin.
Markuu murtadka ahay dhibka loo geystay waa bannaanay, wa gayri mubaaxin markuu islaami kadib dhibkii loo geystayna hayr mubaax buu ahay. Markaasaa diyadii laba loo qeybiyey, qeybkii mubaaxay diyadii waa la tuuray, qeybkii kalena waa lagu xisaabay. Qaala Almusaniyu: wakadalika maata almadruubu, ninkii hadduu dhintana waa la mid, biakhara min 40 jalda, 40 jaydal wax ka badan, min mubaaxin wagayri mubaaxin u dhimana, liannahu haddii 30 la garaaco 40 waa mubaax, maya, 50-aa la garaacay, 40 waa mubaax, 10-kana waa gayr mubaax. Marka diyadii waa loo qeybinaa, saasuu leeyahay. Qolaa waxay yidhaahdeen Imaamu Almusani kul hadihi almacraka waxaa la yidhi asaaba alxukma wa akhطأ cala Shaafici. Imaamu Shaafici markuu leeyahay facala alimaami diyatu kuluhaa uma jeedo, fadiyatu calaa caaqilati alimaam duuna beyt ilmaali, masaladaasaa la haystaa. Wuxuu u jeedaa baa la yidhi facala alimaami diyatuhu biqadri maa zaada, saasuu Imaamu Shaafici u jeedaa. Walidaalika a'imat Shaaficiya fi takhriiji qowli Shaafici waa la isku khilaafay. Markuu leeyahay fadiyatuhu calaa caaqilati alimaam duuna beyt ilmaal, ma wuxuu u jeedaa diyadii oo dhan miya, mase inta ziyaadada intu ku aadaa imaamka laga rabaa u jeedaa? Labadaba waa lagu tafsiiriyey hadalkiisa. Waa fahamnay taas. Ayib. Qaala Shaaficiyu: walow daraba imra'ata xaddan faajhadat lam yadmanhaa wadamina maa fii batniha liannahu qatalah. Tanna tii horay u dhowdahay. Walow daraba imra'atan, naag hadduu garaaco, xaddan buu garaacay, naagta xad lagu leeyahay, qadafay geysatay ama khamray cabtay ama zinay gashay, xadkii sharcigaa laga oofiyey, fa ajhadad, marka way soo riday caruurtii, lam yadmanhaa, ayadii imaamkii ma damaano qaaday. Naagtan la xadeey hadday dhimato waxba damaanadeeda ma qaaday. Wa damina maa fii batniha, laakiin caloosheeda wixii ka soo dhacay waa damaano qaada, liannahu lianna addaariba qatalahu, liannahu naagtan haddii xad sharci lagu ogay, wixii sharci ka dhasho dhimashaha waxba lagaama rabo, walow ay ahayd naag uur leh inaan xad la garaacin ilaa ay ka dhasho. Laakiin iftarid maba ogidba inay uur tahay, waa garaacday, garaacitaankeyba iyada xadkii 40-aa la garaac, 40-kay u dhimatay, waxba lagaama rabo, liannahu wax sharci aad ku dhufatay. Laakiin wixii caloosheeda ku jiray waxaa lagaa rabaa, quradii baa lagaa rabaa. Walow xadahu bishahaadati cabdayni aw gayri cadlayni fii anfusihima famaata daminahu caaqilatuhu, lianna kula hada khata'u minhu fi lxukmi walaysa cala aljaalidi shay. Walow xaddahu, hadduu ninkii xad ku oogo nin kale asagoo bishahaadati cabdayni, laba addoon markhaatigeedu uu cugsanay, ow gayri cadlayni, ama laba caadil aan ahayn, fii anfusihimaa, laba faasiq waay, oo fa maata almaxduudu a lagala jeedaa, ninkii la xaday baa dhintay, daminahu caaqilatuhu, caaqilada ninka imaamka ah yaa damaano qaadayso. Sababtana lianna kula hada khata'un minhu min alimaami fi lxukmi, xukumkuu ku gafay. Maxaa yeelay laba cabdi shahaada ma galaan. Kow, lianna shahaadada maxaa weeyaan inuu qofka xor yahay shardiga. Kow, aw gayra cadlayni, nin faasiqa shahaada ma galo. Marka cabdaynkii wuxuu u malay xoreyn inay yihiin, ama gayri cadlayni wuxuu u malay cadlayn inay yihiin, khata waa. Marka khata'aas dhacay waxay la mid tahay adoo nin khata u dishay, diyadiisa waa la bixinaa, caaqilada ninka dishaana bixinaysa. Laakiin haddaad og tahay inay addoon yihiin ama labadan faasiqiin ay yihiin, qawad baa kugu waajibaya, taas hadalka ma joogo. Walaysa cala aljaalidi shay-un, ninka garbaashka ku dhufanaya, nin baa layidhi xad baa ku waajibtay, imaamka waa amray ninkan xadkii ha laga oofiye buu yidhi. Imaamkii Asaa amray. Ninka la mubaasharaynaya jaldiga ku dhufanaya waa nin shaqaale ah oo dadka loogu talagalay inuu garaaco, waxba ma saarno, liannahu biamri limaamu wax ku garaacaya. Dadka hadda fiiri, dadka oo qisaasta ay ku waajibtay, ninaa joogo seefla la yidhaahdo, seefta qoorta ugu jaraa ninkan. Ninkaas marka oo seefta qoorta uga jarayo, waxa macnaheedu waxay tahay amar imaamka uu fulinaya. Ninkan waxa lagu xukumay iyo wax ma kala ogo, asiga wax ma saarno. Markuu og yahayna waa noo imaan doontaa. Ayib, markaasuu uri: walow qaala aljaalidu qad darabtuhu wa ana ara alimaama mukhti'an wacalimtu ana dalika ra'yu bacdi alfuqahaa damina ilaa maa gaaba canhu sababu darbihi. Ayib, la wax baan ka soo booday. Walow qaala alimaamu liljaalidi, ninka wax garbaashay jaydalka bixinaya, owri: ana adribu hada dulman, ninkan waxaan ku xukmiyey in 30 garbaash lagu dhufto, waana mana mutaystay, anaa dulmi buu iri imaamka, ee fuli. Marka imaamka wuxuu ictiraafayaa ninkan wuxuu u garaacaya inay xaq ahayn. Ninkii fuliye marka, ninkii wax garbaashay asoo og imaamkii inuu daalim yahay iyo amarkiisa fulinaya, nin buu garaacay. Waxa lagu garaacana wuxuu og yahay inay dulmi tahay. Damina aljaalidu walimaamu macan, ninkii amro imaamka ahay iyo ninkii la mubaasharado garbaashka ku dhuftay labadaba waa damaano qaadayaan. Waxaa la yidhi haddii ninkan lagu qasbay, ninka jaalidkaa la yidhi: wallaahi haddaad garaaci wayso qoortankaa goyna, hadduu saas u garaaco wax lagama rabo. Laakiin hadduu heli karo khiyaar inuu yidhaha imaam raalliga ah oo dad kale u dirsa, ninkan aada leedahay dulmi aan u garaaca, ani ma garaaci kara, hadduu yidhaahdo oon lagu qasbin, labadooda waa isla qaadayaan ama imaamkaa keligiis qaaday. Walow qaala aljaalidu qad darabtuhu wa ana imaama wa ana ara alimaama mukhti'an, ninkii jaydalka dadka ku garaacay baa wuxuu iri: ninkan aniga amarkii imaamkan ku garaacay buu iri. Koo waxaanan ogaay inuu imaamka mukhti yahay oo ninkan inuu garaacidda mutaysanin. Wa calimtu, laakiin waxaan ogaaday ana dalika ra'yu bacdi alfuqahaa, aniga waxaan qanaaca ku qabaa imaamka inuu khaldan yahay, laakiin aanba ku qanacsanaadee wuxuu i amray wuxuu waafaqayaa qowlu bacdi alfuqahaa, qanaacadayda ma waafaqsano. Asiga ninkan wax garaacaya qowlka kaleu ku qanacsan yahay. Masalada laba qowl baa ku jirta. Ninkan wax garaacaya wuxuu ku qanacsan yahay qowlka ninka kale oo dhahaya inaan la garaaci karin. Imaamkiina wuxuu u arkaa inuu mukhti yahay, laakiin imaamkoo mukhti ah wuxuu waafaqay qowl bacdi alfuqahaa, yuu ku bannaan yahay ficilkiisa qowlkii. Marka waxaa la leeyahay damina jaalidkii waa damaana ilaa maa gaaba canhu sababu darbihi, waxa loo garaacaya hadduusan ogeyn mooye. Ninaad og tahay ninkan wuxuu aad ku qanacsan tahay waxa loo garaaca inay bannaanayn, haddaad og tahay, waxaa la leeyahay inaad fulisid ma aha. Laakiin ninkan nin imaam ah oo cadaalad dadku xukuminaya, maalin kasta dad baa la dilaa, maalinna dadaa la garbaasha. Adiga marka shardi kuuma aha inaad ogaatid xukumkan ninkan lagu xukumay ma cadaalo ahay mase dulmi waayo, shardi ma ah. Liannahu dowladdan baad adiga waxaad u qaabilsan tahay dadka qoorta in laga jaro, waxaadna og tahay aslu qudaad oo caadilin xukminaa waxaa xukmiyo. Marka sababta loo garaacaya haddaadan ogeyn oo fuli lagu yiraahdo, waa fulinay, waxna lagaama ahay. Haddii khalad noqotona ninkii ku amraa iska leh. Walow qaala idribuu 80 fazaada sawطa famaata falaa yajuusu fiihi ilaa waaxidu min qowleyn. Ninkii imaamka wuxuu iri ninkii jaydalka ahay: idribuu 80 buu iri, 80 garaac. Fazaada aljaalidu sawطan, ninkii wax garaacayaa 81 oo ka dhigay. Famaata almadruubu baa dhintay, Falaa yajuusu fiihi, ma banaana, ilaa waaxidu min qowleyni. Waa tanaa midii hore uu noogu soo sheegay. Axaduhumaa ana calayhimaa nisfayni, ana calayhimaa nisfayni. Ayib, waxay ahayd walow qaala idribhu 80 fazaada sawطan famaata falaa yajuusu fiihi ana calayhimaa nisfayni. Waa garan ana calayhimaa nisfayni waxa weeyaan nis waxay ku tegay 80-tii oo la garaacay, ninkii ziyaadiyey calayhi nisfu alaakhar. Waxay ahayd inuu yidhahdo ana calayhi nisfa diyati, saas waa calayhimaada ma ah. Kamaa low janaa rajulaani calayhi axaduhumaa bidarbatin walaakharu bihamaaniina damina diyata nisfayni. Tan waa ka duwan tahay, liannahu hamaaniinta hadday xad tahay damaano la saari maayo ninkii amray, ninka wax ziyaadiya unbaa la amraya. Marka midan kale laba ninaa nin isla dhaawacday, axaduhumaa bidarbatin walaakharu bihamaaniina damina diyata nisfayni. Macnaha waxaa lagu tirinayaa ninkan waa isla dileen aa la leeyahay. Waa hal qowlaa saas qabo, wa hada fiihi ijxaaf. Nin 80 ku dhuftay iyo nin hal darba ku dhuftay isku mid ma ah. Aw sahman min waaxidin wa hamaaniina sahman, tanaa xaqa u dhow. Ama waa la qaybinaa diyadii, 81 qaybaa loo qaybinaa. 80 ninkii sideedka ku dhuftay, 80-ka ku dhuftaa la saaraa, halka soo harayna ninkii darbada keligeed lahaa la saaraa. Qowlkaasaa ka arjaxsan, wa huwa alaqrabu ila Alcadaala. Waidaa khaafa rajulu nushuuza imra'atihi fadarabahaa famaatat falcaqlu cala alcaaqilati lianna dalika ibaaxatu walaysa bifardin. Ayb, waidaa khaafa rajulun baa cabsaday nushuuza imra'atihi, naagtiisa inay ku madax adkaato. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, ma ahino, wahjuruuhunna, sidaas waay. Marka waxaa ku jirta waxyaalaha lagu daaweynaya in darbi lagu sameeyo. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, Ilaahay markuu yihi wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhunna baa aayadda ku jirta. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Marka hore waa la wacdinaa, hadday anfici weyso waa la garaaca layidhi. Madaajicda macnaha jiifkaa loo bedelaa, marka waana la garaacaya. Marka naagtii buu arkay madax adeyg oon warkiisa fulinaynin oo guriga iska baxaysa biduuni idnihi iyou arkay. Marka fadarabahaa, darbigii sharciga uu galay waayo, macnaha daqar iyo madaxa iyo faraka jibin ma ah. Fa maatat, way dhimatay, darbigii ay u dhimatay. Faalcaqlu cala alcaaqilati, diyadii waxaa laga rabaa ninkaas dadkii asiga la casaba ahay baa loo qeybinaya. Lianna daalika naagtay oo naashidada in la garaacahu ibaaxa, waa bannaan, walaysa bifardin ma aha. Macnaha la dhihi maayo wax waajib ay ka dhalatay, wax darbigan dhimashadan waajibay ka dhalatay lama dhahayo. Ninkii inuu garaaco waa u bannaan tahay, waa maahina waajib in naag kastoo naashisa kaa noqoto waa la garaaci karaa macnaheedii ma aha, ee waa bannaan tahay inaad garaacdid. Marka shayga oo mubaaxa ah iyo shayga waajibka waxa ka dhashay waa kala duwan yihin. Ayib, marka waxaa lagu leeyahay nasiibkaaday noqotay in darbi sid waa lahayd, laakiin darbigaadii baa meel kale kula aaday. Marka diyadiyaa lagaa rabaa, maadaama aadan u qasdin inay darbigaa naagta u dhimato, khata waaye. Markuu khata noqdane ninka qaatilka maahna calaa caaqilatihi.
Wax yar macalina ilmo yar ulyar dhagdhag ku sii tii allaaba u timid, waa dhimatay. Ma lahayn canuga hawshaanu ku dhimanaya, waana dhintay. Khata waay, liannahu adigu ma qasdin ficil uu ku dhintay inuu ku dhufatay, uma qasdin. Waxyaalo caado ah oo laga badbaado, tii allah u timid waa dhintay. Ayb, walow cazara alimaamu rajula famaata fadiyatu calaa caaqilatihi walkafaaratu fii maalihi. Walow cazara alimaamu, imaamkii hadduu ta'diibiyo, tacziiriyo rajulan famaata min atacziiri waay, yacni tacziir yar aa lagu dhuftay. Waxaa la arkay nin suuqa joogo gabdhaha uu iljibinaya, waa loo wacdiyey, waa laga reeb, waa diiday, waa la qabtay, laba garbaashaa lagu dhuftay, tii allaaba isaga timid, waa dhintay. Marka adiga inuu u dhintay uma qasdin, laakiin ficilkaada u dhintay, maxaa tala ah? Fadiyatu calaa caaqilatihi liannahu qatl khata waay, waalkafaaratu fii maalihi. Ninka haddii nin muslim la dilo, diyana waa layska rabaa, cidqu raqabati mu'minana waa layska rabaa. Cidqiga adaa lagaa rabaa, diyadina waa lagaa qaadaya, saas waa. Ayib, marka tacsiirka waxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin maa yaraahu alimaam. Ninkaa macsi buu galay, macsidana macsi xad ilaahay u sameey ma ah. Maalan nin baa waalidkiisa ku caasi garoobay, kabaa'ir dunuub waa dembiyaasha waaweyn yay qayb ka tahay. Maca daalika xad oo gaar ah oo lagu dhufana ma laha. Imaamkii baa wuxuu ri wiilkan ama gabadhan waalidkeeda ku caasisay 20 garbaashaa lagu dhuftay, tacsiir waaye. Marka hadduu u dhinto waxaa lagu leeyahay tacsiirka waa sharci, laakiin dhimashada waa ka baxsan tahay. Laakiin tacsiirka marna wuxuu noqdaa hadal keli ah in lagu qayliyo, mar wuxuu noqdaa xabsi, mar wuxuu noqdaa darbi. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay macsida lala yimiday wixii jinsigeeda xad ay leedahay, maalan zino oo kale meeqo waaye? 100 jalda hadduu bikri yahay. Wixii oo mukhaalafa sharci ah oo zina labaab ah oo zinana gaarin, 100kii jeer garbaash lama gaarsii karo. Waxaa waaya tacsiirkii aqal alxuduud lama gaarsii karo, waa in laga yareeya. Aqal alxuduud waa khamraa ugu yar 40 iyo 39. Qolana ma ahana, waxaa leeyahay macsida jinsigeeda lala yimiday xadkeeda laga yaraynaa. Almuhim waa masala oo macruuf. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay wuxuu imaamka arka walow bilqatli ha noqoto. Tacsiirka nin baa dembi galay, dembigii waxaa waye xad ma laha, imaamka hala dili hadduu yidhaahdo waa bannaan tahay buu leeyahay Imaamu Maalik. Ayb, walow cazara alimaamu rajula famaata fadiyatu calaa caaqilatihi walkafaaratu fi maalihi. Waida kaanat birajulin silcatun faamara sultaanu biqadcihaa wa aakilatun faamara biqadci cudwin minhu famaata facala sultaani alqawadu fi lmukrahi. Walow kaanat birajulin, nin hadday ku taallo silcatun roqor oo fa amara sultaanu ou amray biqadcihaa in laga gooyo, nin ay cadala oo laxmi aha ka soo laablaado, meel kada wejigay kaga taal, gacantay kaga taal, imaamkaa soo qabtay halaga gooyo yiri, qaabdarro waay waxaan. Ninkii ma dhihin halayga gooyo, idin ma bixinin. Imaamkaa yiri waxaa weeyaa ninkaa maslaxadiisa anaa gala, roqortan ha laga jaro, waa laga jaray. Waa koow. Iyo wa aakilatun in kaanat birajuli aakila, yacni waxaa ku dhacay boog iscunayso sida kansarka oo kale ayaa lagu arkay. Imaamkiyaa wuxuu iri fartaanay ku dhacdee, farta dhan gacanta ha laga jara ama farta ha laga gooyo. Fa amara biqadci cuudin minhu famaata. Marka ninkii oo roqorta laga jaray ama silcadii laga jaray ee maxaan ku ihahdaa aakiladii laga gooyey, fa cala sultaani alqawadu, ninkii ninkaas suldaankii amarka bixiyey ee ninkan roqorta qasab ha looga gooyiriyey waa la qisaasanaya.
Soo madaxweynihii islaamka ah yaa la dila. Laakiin waa goormaa? Fi lmukrahi, ninkii roqorta ku tiilay asoon ogoleyn baa la qasbay. Ninkii aakilada ku tiilay aa la qasbaa laga gooy. Marka hadduu u dhinto aa laga hadla, hadduusan u dhimanin dhib ma lah. Waqad qiila calayhi alqawadu fi aladii laa yacqilu. Qowl kalaa wuxuu qabaa nin kasta imaamka looma qisaasee, ninka raqorka laga goynay nin majnuuna iyo nin sabi ah hadday yihiin ou qasab ugu jaro ay u dhintaan waa lagu qisaasan. Hadduu nin weyn oo caaqil ou yahayne loo qisaasan maayo. Wa qiila laa qawada calayhi fi aladii laa yacqilu, waa cagsi, waa qowlkaas. Qowl kale wuxuu qabaa ninka aan caqliga lahayn dhibkii ku soo oo ku yaalla haddii laga gooyo, caqli male, maslaxadiisa imaamka u yaqaano. Marka maslaxa asiga looga danaynaya loo gooyey, caqlina ma laho, idin maga heli karo. Marka hadduu u dhinto imaamka wax lagama rabo, qowlka saasuu qabaa. Ayib, wa calayhi diyatu fii maalihi. Ninkaa caqliga aan lahayn haddaan imaamkii loo qisaasanin, laakiin imaamkii waxaa laga rabaa diye asiga bixinayo oo aan ciddooda la bixinayn. Wa amaa kayru sultaan, niman sultaanka ahayn yafcalu haada, midkan hadduu sameeyo facalayhi alqawadu. Nin aan imaam aheena wuxuu arkay nin oo suuqa socdo roqor ku taalo oo intuu qabto gafka sii, adiga amarku malihid, imaam ma tihid, maxaa kuu geystaa lagu leeyahay ninkan. Hadduu u dhinto waa lagu qisaasaya, liannahu sultaankii aba laysku haystaa, ma loo qisaastaa ma sameeye aba laysku hayaa. Ayib, waxa weeyaan waa sidaas. Wa amaa gayru sultaani yafcalu hada facalayhi alqawadu, yani qowla waaxida. Walow kaana rajulu aglafu aw imra'atu lam tukfad faamara asultaanu facudira famaata lam yadman الsultaanu liannahu kaana calayhima an yafcala. Walow kaana rajulu aglaf, hadduu nin uu yahay beejabuu leeyahay, maba la gudinba, imaamkiaa ogaaday. Aw imra'atun, ama naag lam tukfad, aan ayada badrigeedii lagama jarin qeyb. Khafdi waxaa la yidhaahdaa qeyb yar oo qofka xibinta oo farjigeeda ku kor taallo oo maxaan ku yidhaahdaa badri carabi lagu yidhaahdaa, Soomaalina kentir bay tidhaahdaa, yaa qeyb yar laga jaraa. Wixii fircooniga ahay oo dee qofkan laysku tolayo oo inta geesaska laga jara, taas sharci ma aha. Fa amara sultaanu, waxaa sultaankiyaa amray, facudiraa, waa la guday. Waxaa la yidhahdaa la yidhi alkhitaanu cinda arijaali icdaar baa lagu magacaaba. Facudiraa, labadoodii waa laysla guday. Famaataa, gudniintay u dhinteen dhaawiciisi. Ninkii beejada laga jaray, gabadhii badriga laga jaray qeyb ka mid ah waa fafashay, boogtiyaa faaftay, way u dhinteen. Lam yadmin isultaanu liannahu kaana calayhimaa, labadooda awal waxaaba laga rabay an yafcala, wax waajib ku ahay inay sameeyaan oo imaamkii sameeyey, waa shay mashruuca waay. Ayib, walidaalika lagama rabo. Taas waxay daliil u tahay Imaamu Shaafici inuu u arko alkhitaanu waajibun fi rijaali waannisaai, waajib wixii ka dhasho xilkaama saarno, saas waay. Inuu waajib fi rijaal yahay waa qowl saxiix, waa layskuma haysto. Dumarkii yacni khafdigii sunna miya in yar laga gooyo, mase waa waajib, mase waa mubaax, yaa laysku haystaa. Marka inuu mashruuc yahay horta layskuma diidano in gabadhii wax yar laga sunneeyo, laakiin mashruucaas ma waajib buu u gudbi karaa mase sunnou joogaa?
Haddii waajib waa aan idhaahdo oo qofkii qasab looga gooyo, wixii ka yimaada xilkaama saarno. Haddii waa sunno aan idha ama waa mubaax, gabadhii lagu qasbo in laga gooyo ay u dhimato, waxa waaye ama waa qisaas ama waa diyo. Ilaa an yacdirahumaa, imaamkii inuu beejadii ka gooyo labadoodii mooye, fii xarin shadiid aw bardin mufrid, yacni kulayl daran ama qabow xadgudub ah. Alaglabu sida badanne annahu laa yaslamu man cudira fii milihi, annahu laa yaslamu inuusan ka badbaadaynin man cudira fii milihi, waqtigaasoo kale ninkii la gudo ou badanaa ka badbaadaynin, kulayl adag ama qabow adag yaa la guday oo ninkii la gudo oo inuu ku dhimanaa la og yahay, fatadmanu caaqilatuhu diyata, caaqiladii baa diyadii bixinayso. Maxaa yeelay imaamka ma u qasdin inuu u dhinto, laakiin wax lagu dhintay wuu sameeyey, marka khata oo wax lagu dilay noqonaysa. Calaa kulli xaal, khitaanka wiilasha waxaa waaye qadcu lqulfati alatii tuqaطi ama taksha alxashafa, qeybta hore farjiga maqaarka daboolayo inta la soo jiido oo dakarkana gadaal loo bixiyo, yaa markaa maqaarkaasoo lasoo bixiyaa la jaraa, hadhow madaxiisa waa banaananaya, wasakdi iyo waxaan geli maayaan, taasaa la yidhahda. Gabadha khitaankeedana farjigeeda xibinta yar oo dul saaran oo xibinta yar oo hilibka ah yaa qeyb yar laga jaraya sidii shahwadeeda loo yareeya, saasay leeyihin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.